Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Atash, ayaa walaac ka muujiyey hanaanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ay u kala saareen ururadii ka qayb galay tartankii guddiga diiwaangelintu ay ku qiimeynaysay shuruudaha looga baahan yahay ururada siyaasadda. Gudoomiye Cabdirasaaq Atash waxa uu sheegay inaanay munaasib ku ahayn hanaanka dimuqraadiga ah liiska ururada ee guddiga diiwaangelintu maanta ay sheegeen in ay soo gudbeen. Waxaanu intaasi ku daray inaanay muuqan shuruudo adag oo ay ku kala baxaan oo guddiga diiwaangelintu ay ku xidhay ururada siyaasadda. Cabdirasaaq Ataash ayaa ugu horreyntii waxa uu hadalkiisa ku bilaabay isla markaasna u mahadnaqay taageerayaasha ururka Waaberi ee uu hogaamiyaha u yahay.
Waxaan jeclahay inaan anoo ku hadlaya dhammaan magaca madaxda iyo howlwadeennada urur siyaasadeedka Waaberi inaan mahadnaq ballaadhan u jeediyo taageerayaasha iyo madaxda iyo dhammaan dadkii halganka weyn usoo galay Waaberi inay maanta ay noqoto ururka koowaad ee ku guulaystay magacyadii kusoo baxay isreebreebkii ugu dambeeyey ee ururadii galay tartankii laga soo baxay iminka. Waxaan rabaa inaan si kaliya laaba dadka reer Somaliland meel walbay joogaan idhaahdo thank you very much, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan runtii abaalkiina ma gudi karno. Dhammaan gobolladii lixda ahaa ee aanu ku tartanay, dadka reer Somaliland sidii ay Waaberi ugu muujiyeen taageerada iyo hilowga ay qabaan Somaliland ka qurux badan Somalilanta maanta, runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqada iyo mabda aynu ku midownana waxa weeyaan inaynu dhisno dal iyo dad ilbaxnimo iyo dowladnimo buuxda iyo isjacayl ku waara oo ku noolaada, insha Allah. Taas weeyaan taad idinkuna noogu hiilinayseen, aanuna rabna inaan maanta idinka mahadnaqno, anoo ku hadlaya dhammaan madaxda iyo howlwadeennada iyo waxaha kala duwan, rag iyo dumarba, ee reer Waaberi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Commission ay dee maxaa la yidhahdaa dowladdu u igmatay inuu shaqadaa qabto baa hawshan gacanta ku hayay. Waxaa la soo galay tartan aada iyo aada u adag. Conditions iyo shuruudo aada u adadag ayay commissionku soo ay bandhigeen oo ay ururada ku tartan siinayeen siday sheegeen markii hore. Tirada soo baxday waa tiro u muuqata inay aada iyo aada xaddhaaf u tahay. Hase ahaatee kolley hadal gun buu leeyahay. Waaberi dadkii iyo dad iyo dhammaan taageerayaashii ku dadaalay ee go'aamiyey inay noqoto urur rasmi ah bay tahay maanta waajibka iyagu inaanu u mahadnaqno. Ururada kale ee soo baxayna wanaag baan u rajaynaynaa iyagana. Ujeedadeeduna waxa weeyaan uun in saaxada Somaliland ee siyaasaddu ay qurux badnaato. Taasi annaga ahayd. Waan jeclayn annaga reer Waaberi in tartan ka doorashooyinka soo socda la adkeeyo oo ay galaan ururo waaweyn oo maxaan kuu sheegaa iyo saddexdii xisbiye hore, si ay codka reer Somaliland aanu aada iyo aada ugu baahin. Laakiin hadda designka waxaad moodaa inuu dee uu biyo dhicinayo natiijooyinkii la filayay ee doorashooyinka soo socda. Guul baan rajaynaynaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in la helo saaxad hufan iyo tartan xor iyo xalaala oo dalkan ka dhaca. Marka Waaberi kolley mar walba sida ay hormuud ugu tahay bay doorasho kastoo dalkan ka dhaca diyaar ugu tahay. Waxaana rabnaa dadka reer Somaliland inaan u caddayno inaanaan ku socon annaku keliya laablakaac iyo in la raadiyo urur iyo xisbiya. Waxaan doonaynaa annagu waa dalkan taladiisa inaan wax ka bedelno haddii lahaydno iyo siyaasadda dalkan lagu soo hagayay 30kii sane u dambeysay, taas oo ay qabyaaladdu noqotay baysas aada u adag oo dhibaato ku ah dhalinyarada iyo aqoonta iyo ilbaxnimada intaba. Marka mar walba waxaan rajaynaynaa dalka iyo dadkaba u rajaynaynaa guul iyo gobonimo.
Waayahay gudoomiye, waxaa lagu maqaalaa in qaabkan wax loo soo kala xulay aanu ururkiina ku qanacsanayn. Arrintaasi ma jirtaa?
Maya, natiijada muhiimaddu Waaberi waajibka koowaad wuxuu ahaa isagu inuu xaqiijiyo inuu soo baxo. Waxa uu u marayay taa waxay ahayd taageerada dadka wanaagsan ee reer Somaliland. Dadka reer Somalilandna tiibay Waaberi ay u xaqiijiyeen, waana taan uga mahadnaqayno. Horta waajibkayga koowaad waa kaa. Odoroska siyaasadaha doorashooyinka soo socda ee dalka ka dhici doona weeye midda aan u aragnaa in 12 urur Inay ku badan tahay Somaliland inay ku tartamaan cod 600, 700 oo kun ama ka yar ah. Way ila yar tahay aniga. Waxay ila muuqatay oo ay ku fiicnayd in imtixaanka sida lagu gudbayaa kolley iyo kolleyba annagu ilaa iyo maalintii lasoo saaray habraacyadana laga doonayo, dee Waaberi mas-uuliyadda ay qaadanaysay wuxuu ahaa inay buuxiso shuruudihii loogu talagalay, hadday documentation tahay, hadday xafiisyo tahay, hadday madax taabasho tahay, hadday structure iyo nidaam tahay, hadday kala dambeyn tahay iyo hadday tahay order loo hogaansamo oo ay commissionka ururadu nagu hogaaminayeen. Marka arrimaha noocaasi waxaan rajaynaynay inay soo bixitaanka ururadu inuu tight noqon karayo, laakiin waxaan u aragnaa hadda in sagaal urur iyo saddexdii hore 12 doorashooyinka soo socda inay isugu tagaan, in codkii la doonayay Somaliland, ururadii la doonayay inay cod badan kusoo baxaan, inaanay kusoo bixi doonin, ay kusoo baxayaan codod aada u yar. Taasina aanay ahayn anuu dimuqraadiyadda iyo siyaasadda aan aqaano, waa in legitimacyga doorashooyinku macnaheedu waxa weeyaan in urur ama xisbi uu helo aqlabiyad shacbiyadeed. Aqlabiyadda shacbiyadku maaha wixii ugu yaraa inaad wax ka hesho. Marka Somaliland waxa codaynaya waxaa la qiyaasayaa inay 600,000 oo qof tahay. 12 urur markay ku tartamaan loo qaybiyo, waad iska garanaysaa intay tahay, 50,000 iyo 40,000 iyo 60,000 iyo 80,000. Dee xisbi qaran inuu ku soo baxo anigu way ila yar tahay. Waxaan u arkaa in hoos u dhacaasi sax ahayn, waayo xisbiyadii hore intaa ka badan bay kusoo baxayeen markii hore. Marka in maanta dhowr iyo toban sano kadib inay xisbiyadu xisbiye qaran ku noqon karaan wixii hore wax ka yar, codbixiyayaashuna ay sii bateen, waxaan u arkaa inay xogaa biyo dhac uu ku jiro dimuqraadiyaddii aynu doonaynay. Laakiin haddana ta muhiimka ee saxdahay waxay tahay in uun doorashooyin inoo dhacaan, dadku ay codkooda dhiibtaan. Waxaa dhici karaysa sida loo tolay ee hadda cid walba ha u toshee inaanay u dhicin, ee shacabku uu go'aamiyo doorashada, isla markaasna aqlabiyadda ay helaan ururo aan lagu talagelaynin maanta, oo maxaan kuu sheega, ay helaan codka shacabka intiisa badan, oo kuwii hore iyo in laba jibaar ka badan ba ay kusoo baxaan. Taasaana rajeynaya Waaberi inuu noqdo, sababtaa waxaan isleeyahay Waaberi waa ururka u taagan dalkan inuu dowladnimadiisa iyo habdhaqanka siyaasadeed wax ka bedelo.